Caawa dhibaato culus ayaa ka taagan madaxtooyada Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha milatariga Soomaaliya, waxa uu qaatay go-aan culus oo qaraar, waxa uuna doonayaa inuu iska casilo saacadaha soo aadan xilka uu ka hayo dowladda Soomaaliya, islamarkaasina uu u dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa dalab ama codsi hordhigay taliyaha, weliba labadooda isma arkayaan oo waxaa u dhexeeya xubno oo dabcan u kala dab qaadaya. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa go-aanka culus ee uu ku dhawaaqaya saacadaha soo aadan taliyaha milatariga Soomaaliya, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu ka xumaaday dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay Moqokori, islamarkaasina Al-Shabaab halkaasi ay kula wareegtay, weliba maalin cad iyada oo dagaal uu dhacayna goobjoog ayuu ahaa, oo Al-Shabaab markii ay la wareegayeen degmada Aadan Yabaal isaga ayaa ku sugnaa. Dowladda wixii uu kaga baahnaa ayuu ka weysan yahay shuruudihii adkaa ee uu ku xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loogu magacaabaya taliyaha milatariga Soomaaliya ayaa sidoo kale intooda badan aan la fulin. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa waxa ka jira Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guuxa xoogan ee Muqdisho caawa hareeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa oo dalka Masar ayuu aaday. Cabdilfataax Al Sisi, madaxweynaha waddankaasi, ayuuna kulamo la qaatay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Waxaa eegaynaa barnaamijkaana ku dul istaagaynaa go-aanka culus ee uu ku dhawaaqayo Odowaa, islamarkaana uu raaliga ka ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, xog baa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadaadinayo in Cali Jayte Cusmaan laga dhigo taliyaha milatariga Soomaaliya haddii Odowaa uu ka dhabayo go-aankiisa, islamarkaasina uu iska casilo xilka taliyaha milatariga Soomaaliya. Waxaa eegaynaa qodobadaas. Dhanka kalena, guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaynu la hadalnay. Waxa uu qirtay guuldaradii dagaal ee ka dhacday halkaas. Waxa uu sheegay inuu kabihiisa uu ka cararay markii Al-Shabaab halkaasi ay soo galayeen, isagoo dhinaca kalena xusay in shidaal ah ugu yar xitaa inay ka waayeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya, shidaalkaas oo gawaarida ay ku shubanayeen kadibna dhaawacyada ay ku qaadanayeen. Waxaa eegaynaa si guud fashilka dagaal ee dhacay iyo cidda mas-uuliyadeeda iska leh. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Galka Wararka ayaa inaga daawanaysaan. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, maanta dagaal culus ayaa ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Beeshii Xawaadle ee halkaasi ciidamadeeda ay joogeenna waxaa la sheegay in ay isaga carartay, sidoo kalena ciidamadii halkaasi ay ka saartay, haddana ay ku sugan yihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, abaabul dagaalna ay wadaan. Barnaamijkii midkan ka horreeyay waxaan ku dul istaagnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan guuldaro wajahaya kadib dagaalkii cuslaa ee safmareenka ahaa ee ku qaaday kooxdan markii uu kusoo laabtay xafiiska 15-kii May sanadkii 2022-kii. Markii halkaa laga soo tago, xogo ayaa soo kordhaya hadda. Waxa ayna xogtu sheegaysaa in saacadihii lasoo dhaafay ay car iyo wir isdheheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha milatariga Soomaaliya, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Taliya Odowaa waa nin go-aan adag, sidoo kale waa nin daacad ah marka ay timaado la dagaalanka argagixisada, waxaana lagu yaqaanaa nafurnimadii uu sameeyey intii uu ahaa taliyaha milatariga Soomaaliya. Waa kolkii hore ee Madaxweyne Farmaajo uu ka dhigay taliyaha milatariga, Xasan Sheekhna uu la shaqeeyey muddo 2 sano ah. Taliyaha milatariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu yaqaanaa Al-Shabaab nacayb iyo in dhibaatadooda laga dulqaado bulshada Soomaaliyeed, laakiin hankii uu ka lahaa ciribtirka iyo sidoo kale baabi'inta kooxda iyo xidida usiibidda Al-Shabaab ayaa meesha ka baxay markii xilka qaadis uu ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii hore, islamarkaasina uu ku bedelay taliyihii xilka laga qaaday ee usoo galay milatariga Soomaaliya keliya inuu dhaqaale ka sameeyo, Ibraahim Sheekh Muxiyadiin Cadow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu dib u soo celiyey taliya Odowaa, weli waxa uu wajahayaa guuldaro dagaal oo kaga imaanaysa dhanka iyo Al-Shabaab. Maalinba Al-Shabaab goob ayay ku sugan yihiin oo deegaan cusub ayay la wareegayaan. Aadan Yabaal wixii ka dhacay ayaa la ogsoon yahay oo taariikhda galay, ilaa iyo iminkana la xasuusan yahay halkaa wixii ka raacay ciidamada dowladda Soomaaliya.
Weliba halkaasi markii Al-Shabaab ay gudaha usoo gelayeen oo ay la wareegayeen dharaar cad oo subaxa, waxaa ku sugnaa taliyaha milatariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Kabahooda ayay ka carareen. Taliya Odowaa waa uu dagaalami lahaa, laakiin waxa uu waayay taageeradii iyo sidoo kale sahaydii iyo saadkii uu kaga baahnaa madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegaa badanaa in la masuq maasuqo ee arrimaha markaasi ku aadan taakulaynta ciidamada xoogga oo ay xitaa dowlada ajaaniba ay ugu talagaleen Soomaaliya. Xasan Sheekh dhul inuu dhaco waa laiskala soo tegay, guryo inuu dad ka barakiciyo waa laiskala soo tegay. Hadda waxa uu marayaa heer uu quud ka raadiyo taakuladii ciidamada iyo sidoo kale sahaydii ama dhaqaalihii loogu talagalay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu garab istaago si ay dhiig cusub ugu shubaan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab. Hadda isaga iyo sidoo kale Odowa ayaa ishaya. Maalmihii lasoo dhaafayna khilaafkooda waa uu taagnaa, laakiin taliya Odowaa wax kasta waxa uu ka carooday markii ay dabcan maanta Al-Shabaab gudaha usoo galeen Moqokori, islamarkaasina ay la wareegeen Moqokori. Waxa uu u arkayay taliya Odowaa in ay tahay goob istaraatiiji ah oo laga abaabuli karo weeraro dagaal oo ka dhana Al-Shabaabka ku sugan Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, waana halkii uu u fakaday ama uu u cararay markii laga qabsanayay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Moqokori oo lala wareego ayuu u arkaa taliya Odowaa inay tahay guuldarro kale oo dagaal oo ku habsatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan in isaga oo arrintaasi ka godoodsan uu rabo in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo go'aan deg deg ah oo dabcan marxalad cusub gelin kara dalka, kaasi oo uga sii dari kara xaaladda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhiikar ku kicin kara. Go'aankaasi ayaana waxa uu yahay inuu iscasilo, islamarkaasina uu isaga taga xafiiska. Taliya Odowaa ayaana ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Raadso taliyo cusub oo hogaamiya milatariga Soomaaliya, islamarkaasina dhaqaajin kara dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Aniga waan isaga fadhiisanayaa dagaalka oo markan iyo wixii ka dambeeyaba siima hogaamin karo." Sidaas ayuu ku yidhi madaxweynaha. Waxayna ku noqotay Xasan Sheekh fariin ka timid taliya Odowaa, laakiin lama filaan ayay ku noqotay. Weliba waxa uu ku sugan yahay weli magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Markii fariintan ay gaaraysayna waxa uu la fadhiyey madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Sisi oo ay ka wada hadlayeen arrimaha ku aadan sida laga yeelaya Etoobiya iyo damaceeda Badda Cas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab isaga ayaa sabab u ah ayaa la sheegayaa in uu markaasi ka dambeeyey in dagaalkan fashil iyo natiijo la-aan uu kusoo dhammaado. Waxa uuna xafiiska banaynayaa bilooyin kadib, isaga oo Al-Shabaab ee markaasi ka adkaan waayey oo Al-Shabaab ay dib u rogaal celin dagaal ee samaysay, islamarkaana ay dib usoo gashay amaba dib u qabsatay deegaanadii iyo sidoo kale degmooyinkii dagaalka horaan markaasi looga xoreeyey. Go'aanka culus ee uu qaadanayo taliyaha milatariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage marka laga soo tago, dhinaca kale waxaa jirta xog sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isagana uu ka codsanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Odowaa uu baneeyo xafiiska in ay tahay in Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haatanna ah la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan arrimaha ciidamada dadka deegaanka, in loo magacaabo taliyaha milatariga Soomaaliya. Waxa uuna ra-iisul wasaare Xamse doonayaa in dagaalka Al-Shabaab la dhaqaajiyo, Cali Jeytana uu yahay qofkii mudnaa ee dagaalkaasi wadi lahaa, kana soo jeeda beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan, taas oo dhinaca kalena sabab u ahayd in duulaan safmareena lagu qaado kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Xilligii Cali Jeyte uu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana xusid mudan in dagaalka Al-Shabaab uu bilowday oo kacdoon shacab uu ka curtay gobolka Hiiraan, kaasoo sababay inay baraarugaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya, kadibna heegan buuxa la geliyo ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo dagaal culus ku qaaday dhammaan Al-Shabaabkii ku sugnaa bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Wixii soo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, annagoo saacad saacad idinkugu soo gudbin doona halka ay xaaladda Soomaaliya marayso, laakiin waa ay kasii daraysaa wakhtiba wakhtiga kasii dambeeya. Waxaana idinkula wadaagaynaa barnaamijhureedyadeena xiga. Markaana aan isla daawano gudoomiyaha gobolka, waa guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo qeeranaya guuldaradii dagaal ee maanta gaartay, sidoo kalena sheegaya.
In dowladda ay ka waayeen caawimaadii ay kaga baahnaayeen, xitaa shidaal ayaa ugu yar. Waxa uu sheegay in dowladdu ay siin weyday oo ay u diiday. Si wanaagsan ama si degan u dhuux waraysigan, wax badan ayaa kaaga bixi doona. Kadibna qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ee nagula wadaag aragtidaada.
Wallaahi Muqokori horta wax weyn dhib uu hadda kama dhicin, inna laga qabsado unbaa ka dhacday, iyadaas lafteeda dhiba. Laakiin sideedana bini aadamku markuu dagaal ku jiro marna waa guulaystaa, marna waa laga guulaystaa.
Waa garta.
Annaga hadda saakay si awooda wax nalooga wareegay ma jiraan.
Hay.
Tafaraarugii loo dhexdeena soo galay, ciidanka dhexdiisa soo galay ayaa meelaha la isaga baxay. Intaasaa keentay caqabada in Shabaab uu ku dhiirado inuu magaalada kusoo dhawaadana uu soo galo. Wixiina hadda waa baxayaan, annaguna hadda uma fogino, meel 20 kilomitir u jirtaan isku ururinaynaa, dhowr meelood ah weliba wajahdada afarta qablo ka jirto magaalada Muqokori. Waxaana rajaynaynaa in dib loogala wareego haddii Ilaahay.
Al-Shabaab markii weerarkan ay soo qaadayeen, yaa ku sugnaa Moqokori? Ma ciidamo dowladeed ayaa joogay mise ciidamada dadka deegaanka mise isku dhaf bay ahaayeen?
Magaalada gudaheeda markaas wax joogaba ma jirin, dadku waa ka baxsanaayeen, hortooda ayaa la joogay, difaaca la isugu jiray. Dadkii qaar ka mid ah markii difaacyadii ka baxay, ciidamo dowlana waa joogeen oo waa ku dhinteen oo waana ku dhaawacmeen, oo ciidamada NISA ah iyo ciidamada militariga labaduba waa joogeen. Laakiin dagaala sidiisaba waxa ah noocyo badan u dhaca, ma ahan in maalin walba aad ku tala gashay inaad guul hesho. Maadan samaysan guusha adigu, Ilaaha ku talagalay taas oo garanaya asxaabtii aad u guuldarraysa jirtay. Marka annaguna kama duwanin hadda, laakiin guuldarradu wax micnaa ma laha. In magaaladii qabsadaanna wax weyn maaha, haddana waa laga saaraya haddii Ilaaha yira.
Waay, bal waxaa iiga warbixisaa dagaalkan khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda tirakoobka ah haysaan maxaa wey?
Dagaalka saaki khasaare weyn kama dhalan. Dagaaladii hore oo dhici jira ka khasaare badnaa, ka dhimasho badnaa, ka dhaawac badnaa, laakiin saakay dagaal rasmiya oo inta dhaca khasaare geysta ma kuu sheegi karo.
Saraakiil muhiima baa la faafinayaa oo dagaalkan qayb ka ahayd oo ilaa iyo hadda nolol iyo geeri lagu weysan yahay, maxaa nagala wadaagi kartaa?
Ma waa jira hal nin oo sargaala oo lala yahay, waa jira oo NISA ahay, laakiin cid kale oo hadda lala yahay oo aan sheegi karnahay ma jirto.
Magaciisa bal la wadaag bulshada Soomaaliyeed.
Magaciisa Cabdixiish aa la yidhaha, Cabdixiish.
Waay, Moqokori hadda Al-Shabaab ayaa ku sugan, maxaa weeye hadafka kale ee xiga, tallaabooyinka aa qaadaysaa maxaa weeye saacadaha soo aada?
Inaan ka saarna waa hadaf kaloo xigaa uma jirto, mana isdhiibi doono.
Maxaa taageero ah oo aa heshay marka ilaa iyo hadda falcelinada dhashay oo dhanka iyo dowladda iyo maamulka Hirshabelle maxaa weeye?
Wallahi niyow, horta dowladdu waa dowladdeennii, waana garab taagnayd, laakiin dagaalka socda waa dagaal argagixiso, ma ahan sida ay noo garab taagan tahay mid ku filan maaha. Sometime daraato waxaa dhacday inaan xitaa shidaalan dhaawaca ku qaadnaan weyn.
Waa garta.
Markii dagaalka xoog gala uu dhacay, kan saaka dagaal xoog lama ma ahayn, laakiin kii daraato xooga badnaa oo dhowrka 70-ka nin camal ayaga looga dilay, annaga dhaawaceeniyaan waynay waxaan ku qaadno. 10 jeer aan ka codsanay dowladda, xataa maseejiyaan u qoray, rag waaweyn aan ka codsaday oo saraakiila oo waxuu ahaa dowladda jagooyin sare ka haya, ilaa haddana wax jawaabo kama hayno.
Waa garta.
Waxay tagtay annagana dadkii inta badan reer miyiga ah meesha wuu ka qaxay. Awal baabuurta dadku leeyahaan qasbi jirnay oo caawi jirtay, lama qasbayna, bay ku daldali jireen. Dadkii aba baabuurtii la cararay, gaadiid la'aan waxaa nagu dhacday annagu haddana gaadiidka haddaan helnay shidaal u weyne, ilaa meeshii waa meel furuna, shidaal ajabyadii yaraa ku yaalana intaan ka dhamayna haddana ayagiiba ka qaxeen, inay ka carareen meesha.
Hadda halkee igala hadlaysaa marka guddoomiye, halkee ku sugan tahay oo abaabulka ka wadaan?
Hadda waxaan kaala hadlayaa meel 20 kilomitr ka yar u jirtaan kaala hadlayaa, ciidanka u aruursan yani magaalada markay soo galeen ee xabadda ayagoo ka dhex ridahaan kadib ka soo baxay. Waxay u sababtay usoo galeen aan sheegi karaa waxa waaye inaan anagu difaacyadii xalay aan isaga baxnay oo aan kasoo baxnay maahane. Xataa haddii ciidankaan haynay uu saacada la dagaalamo, dib dambe Shabaab looma arkin. Marka khilaafkii jiraan bixinayna haddii Ilaahay ma haddana waa ku dhowna.
Maxaa saldhig u ahaa in Al-Shabaab ay la wadaagaan Moqokori?
Kaas cidna ma la wadaagayo, annaga xalinayna, waa annaga dhexdaana annaga xalinayna, wax weyn maaha. Markaasna waa galaynaa haddii Ilaahay idmo, laakiin waxaa hadda aan dad u sheegaya ma feejignaan waa jirtay. Shabaab meel kasta la laga raacdaynayay, daraadaa la eryayay, waad ogey. Macnaha khilaaf hadduu yimaado, Soomaalida hore waxay u tiri uurkoola ogaadata. Haddii khilaaf yaro ciidanka soo kala dhex galo, waa dhacaysaa sababtaani inay timaado.
Guddoomiye, baraha bulshada waxaa la wareejinayaa waraysi horey lagaaga qaaday oo aada leedahay Aadan Yabaal annagaa xoreynayno, saacado kuma sii sugnaanayaan Al-Shabaab, waan soo gurmanaynaa oo dadka walaalaheenna waa saacideyna. Maantana Moqokori ayaa lagu sugan yahay.
Hadda inaan xoreyno haddaan ku rajo weynaay oo marna ma dhaafayno annaga inaan tan iska bixino aan ka harna xataa ma sugaysa.
Laakiin Moqokori oo guddoomiyihii aad ka ahayd ee Al-Shabaab caawa ku hooyanayaan.
Waa ku hoyanayaan caawa, haa, taas qaris ma laha, waa wax la ogyahay. Waa haddii dagaal yimaadana waa qasab in qolo meel laga qabsado ama in laga kiciyana waa qasab.